أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaan u mahad celinayaa Allahu subxaanahu wa tacaala oo noo suurageliyey barnaamijkan qiimaha leh ee maanta halkaa ka dhacay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa takhaatiirtii dabacnimada isugu howshay howshan qiimaha leh inay ku tabarucaan dadkooda Soomaaliyeed ee xanuunsan aan waxba maanta aan isu qaban karin, inay macnaha tabarucaad ay u sameeyaan. Anugu ka jaamacad ahaan Horyaal University, macnaha waxaan kafaalad qaadnay inaan takhaatiirtaas aan ku caawino wax alla wixii qalab ahaa ee ay bukaanka u baahan yihiin. Runtii jaamacadda, maadaama hadda ay idaacadaha ayaamaha ay ku mashquulsan yihiin, maadaama xilligii Ramadaanku uu soo dhow yahay, inay barnaamijyo diimeed iyo aqoon ay u qabtaan tartamadooda si aqoontii kor loogu qaado, maadaama ajar laga helayo Qur-aankii akhrintiisa la badiyo. Anugu nafteen waxaan is yara tusaaleynay, ninka tartanka galaya waa nin caafimaad qaba, waa nin caafimaad qaba ayaa maanta tartan aadi karo. Jaamacadda maxay ayadana ay qaban kartaa oo u dhigma tartamadii la qaban lahaa? Waxaan istusaalaynay inaan maanta aan u qabanno tartan ah caafimaadkooda inaan ku tartiisino. Nin kastaba xanuunku macnaha maanta hayo ee anugu maanta aan karno, waxaan ka daaweyn karno ama waxaan ka geysan karno inaan ka geysano ayay jaamacadda ugu talagashay. Alxamdulilah, intaasna macnaha sida anagu ugu talagalnay ayay u dhacday. Waxaan kaloo macnaha rabaa inaan dadweynaha u sheego in jaamacadda Horyaal ay maanta ay jirto sanadkii lixaad uu bilaabanayo, aysan ahayn jaamacad maanta ee jaamacad shalay bilaabatay aysan ahayn, ee jaamacad jirtay ay tahay. Waxaa taa idin caddaynaya qalabka maanta macnaha wariyaasha maanta yimid meesha ay ku arkeen oo loogu talagalay arday Soomaaliyeed in macnaha waxbarashada uu baranayo in lagu caawiyo, maadaama macnaha maxay ahayd mararkii hore la aadi jiray cusbitaalada iyo meelaha la geen jiray, ayagoo cusbitaalna aadaya, wixii cusbitaalka ay ku soo arkaan haddana jaamacaddooda imaanaya kaga faa'iidaysanaya. Marka saa darteed macnaha waxaan u mahad celinayaa labada macnaha idaacadood iyo telefishino oo noo jooga, waa Dalsan iyo muxuu Mustaqbal. Ayaguna aad bay macnaha u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa takhaatiirta kale oo volunteeriga noogu timid oo jaamacadda maanta waxba aan ka dhigin, oo maanta hormuud uu ka yahay Professor Mooge. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahayna ajar iyo xasanaad aan dhammaanayna ha ka siiyo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.